Ilaahay baa mahadle. Maanta oo maalin runtii kulaal taariikhi taariikh u leh oo la xusi doono noqon doonta, oo uu soo gebagaboobay shirkii baadhiga ee muddada socday ee Mideeye, inaan maanta aan halkan dhowr qodob ka idhaahdo sharaf weyn bay ii tahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa una salaamayaa, marti maaha, odayaasha degmooyinka kala duwan ee degaankan iyo dadka halkan joogaa maanta ay degaan ka kala yimid ee ay ugu shishayso xaggaa iyo waqooyi ay ugu xigto Jiidali, xaggana ay ugu xigto Laascaanood iyo Adhi Caddeeye. Odayaashaa ka kala yimid aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waadna soo sharafteen, Ilaahay ha idin sharfaan leeyahay. Waxaan isagana aan u jeedinayaa bogaadin iyo mahadnaq Cabdullaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud iyo wafdiga uu wato. Si gaar ah ayaan ugu mahad celinayaa inuu shirkii uu furay maanta uu xidho oo uu ku duceeyo. Aana u filayo inay ducadii kacday oo wixii laga wada hadlayey ee halkan lagaga wada hadlayey Ilaahay waa khafiifiyey. Waxaanu ugu tala galnay markii hore 45 maalmood inay socoto dooddaasi, muddo yar baa lagu soo gebagabeeyey oo la isku afgartay. Taasina markii horena hanaloo duceeye aanu lahayn. Waxaa runtii u dhabar adeegay raggii isugu yimid ee 44-ka ahaa, gabdhihii howlaha gaarka ah hayey ee aan habeen iyo maalin fadhiisan ee lafdhabarta bulshada ahaa, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mahad kadib, sidii caaqilku baadhigu idiin sheegay, waynu aragnaayoo baadhigani waa midoobay, wixii dhex yaallayna waa dhammaystay. Haddii eebaa iidankeeda ley sidii dhaqanku ahaan jiray inuu dhaqankii hoggaamiyo oo uu shaqeeyo oo sidii baadhigii u dhaqmi jiray uu dib ugu dhaqmo, run ahaantii ayaa la go'aamiyey. Waa wax aad iyo aad loogu farxo, annaguna waa ku faraxnay, idinkuna waad nagula farxaysaan haddii Alla idmo. Waxaa aan run ahaantii aan oo fursaddan ka faa'iidaysanayaa aan leeyahay oo soo dhowaynaynaa qodobadii waa tii laydiin sheegay, hadday midaynta noqoto, hadday arrimaha bulshada noqoto, hadday nabadgelyada noqoto, hadday deegaanka noqoto, waxaasoo dhan waa la isla soo qaado, waa laga heshiiyey. Qodobaana meel ka yaalla, rag baan habeeniya maalin seexan oo arrimaha ka wada hadlayey. Waa u guud marayaa uune kollay ku dhaqankoodii waxay codsadeen wixii naga dhexeeya beelaha deriska ah iyo dadkan walaalahee halkan maanta fadhiya inay naguna ayidaan, nagalana shaqeeyaan. Keligayo beeshan keligeed waxba ma qaban karto. Haa, waxa weeye waa wax inaga wada dhexeeya, waa waxaynu doonayno. Waxaa run ahaantii aad og tihiin markii isticmaarku soo geliyey Afrika ama Soomaaliyaba aynu idhaahno, dawlad mayan lahayn dadku, laakiin waxay lahaayeen dhaqan. Dhaqankaa hoggaaminayey, dhaqankaa laga bilaabay oo wixii heshiis ahaa ee isticmaarku galay ee Ingiriis galay odayaasha dhaqanka ayuu la galay. Taasaa kuwaasaa dawlad ka ahaa. Maanta waxaynu maraynaa oo aan been ahayn oo weliba anugu aan xogogaal u ahay, wax dawlad la yidhaahdo oo aaggan ka shaqaysaa ma jirto, ma jirto. Waxaa jooga shacab ismaamulaya, ayahooda ka tashanaya, Doonaya oo baadi doonaya oo tooj ku daydayaya wax dawladnimo la yidhaahdo iyo dawlad ka cararaysa oo aan soo gaadhaynin. Intaa aynu ka nimid waad garanaysaan, wax allaale iyo wax ka jiraan ma jiraan. Sidaa darteed dhaqankii baynu dib ugu noqonaynaa, dhaqankaynaynu iimaansanaynaa. Waxaanu ugu baaqaynaa wixii marba wax gashada ayaa shacabkan u adeegaya. Wixii wax gashada ee wax u qabta ee arrimaha bulshada ee haddeerta laga hadlayey u qabta ayay raacayaan oo la shaqaysanayaan. Cid loo xidhan yahay ma jirto, haba ka yaabina. Waxaan idiin sheegayaa dalka intaa leeg ee deegaanka intaa leegi degan yahay ee saaxaddaa leh, haddii aan la ogayn oo aan la dhex marin wax kalaan odhan lahaa, laakiin waa dal la yaqaano oo la dhex seexday oo la dhex maray oo laga kaambeyngareeyey oo sanaadiiq lagu guray oo wax walba la sameeyey oo xisbiyada calamadoodu isdhaafeen. Haddana maanta waxaa loola dhaqmayaa sidii meelaan la aqoon yaa loola dhaqmayaa. Waxaan leenahay waa joogaynaa, waana jiraynaa, waynuna tashanaynaa, waxaynu iimaansanaynaa dhaqankeenna. Waxaan leeyahay deegaankani maanta isu yimid waa deegaan awood badan leh, awood badan bay leeyihiin. Maxay ku leeyihiin awoodda badan? Ilaa iyo Ingiriis dawlad bay la dhaqmayeen, ilaa iyo Ingiriis dawlad bay la dhaqmayeen. Haddii dawlad la waayey, waxaa abuurmaya oo la abuurayaa shirarkaa beelaha ee socda ee hoos ka soo bilaabanaya, kor bayna tegayaan. Marka shir guud la qabtana go'aan baa la gaadhi doonaa siyaasadeed. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.